Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta uga digay shacabka ku nool magaalada Beledweyne inay deegaansadaan dhulka dowladda ee ku yaala gudaha iyo daafaha Beledweyne. Warkan waxaa warbaahinta maanta xafiiskiisa uu sheegay agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee degmada Beledweyne, Xuseen Maxamed Fiido. Waxa uuna geesta kale uu soo hadal qaaday halka uu marayo dhul loogu talagalay dan guud iyo deegaameyn oo ku yaala duleedka bari ee Beledweyne. Master Dhegey wuxuu ugu dambeyn ugu baaqay shacabka ku nool Beledweyne inay qaataan sawirloogooyin ka cadaynaya lahaanshiyaha guryahooda, iyagoo la soo xiriiraya xafiiska dowladda hoose ee degmada Beledweyne si ay u yaraato isqabqabsiga ku aadan lahaanshiyaha dhulka ee xilliyada qaar Beledweyne ka dhaca.
Dowladda hoose ee degmada Beledweyne waxay qabatay howl aada u weyn, waxaana nala qabtay dadweynaha magaalada Beledweyne. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shacabka magaalada Beledweyne. Waxaan ka sameynay xaafadda Xaawataako, afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne. Xaafadda ugu horeysa Xaawataako, dhulka bannaan ee ku aadan duleedka magaalada, master plan aan ka sameynay, iyadoo dadkii ootay iyo kuwa iibsaday, dadweynihii magaala meesha joogay dhammaantood ay garab ugu siiyeen arrintaas. Waxaan ku guuleysanay inaan 2500 oo boos aan jarjarno ee looto looto aan isugu xirno, horeyna aada u soo aragteen arrintaas. Ayada waxaan uga jeednay magaalada waxay ku fiday dowladnimadii kabacdi, waxay gaartay heer aada u badan, tiro aada u badanaa ku korortay, si jidad la-aan oo indha la-aanaha loo degay. Inaan badbaadino dhulka bannaan, in laga badbaado oo waddooyin la helo, si aan loogu fidin aan u badbaadinay dhulkaas, waana ku guuleysanay. Dhulkaasna macnihiisa 2500 oo boosa, 40% in dan guud iyo kharash dowladdu u adeegsato, 60na dadweynaha dib loogu celiso. Magaalada Beledweyne aan u sheegaynaa dhulka problemka ka jira dhulka in aan la gada karin lana iibsan karin dhul aan master plan laga samayn oo jidad aan lahayn. Halka aan ka shaqeynaa, ciddii beec danaynaysa iyo ciddii iib danaynaysa waxay u furan dhulka aan ka shaqeynay. Halka kalena waa ku soconnaa hoo bannaan. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka samayno qabuurihii dadka lagu aasi lahay, inaan soo xidayno oo ay muhiim u tahay bulshada magaalada Beledweyne. Arrintaas 70% waa ku guuleysanay, ilaa 800 oo boos waa bixinay sabarlow. 2500 ilaa 800 hadda waa bixinay sabarlowgood, waa ku guuleysanay. Dadkiina way arkeen, wayna heleen. Midda kale, goobaha wax lagu kala wareejiyana inay xafiiska dowladda hoose meel aysan ogeyn aan waxba lagu kala wareeji karin aan rabaa bulshada Beledweyne inaan u sheego. Warbixinna waa siinay, wargelinna waa siinay. Kuwa wax kala iibiyana waxaan rabnaa inay xafiiska aqoonsi ay ka qaataan oo dalaaliinta wax kala gala. Iibkana dhulka mas jidadka laga bixiya iibka furan yahay. Ciddii wax gadani, ciddii wax danayni, cid kastaa meeshaasii tegaysaa. Dhulka kale lama iibin karo, lamana gadi karo ilaa jidad looga bixiyo. Waana ku soconnaa. Waxaan u sheegaynaa dadka inaan usoo dedeji doono nidaam rasmiya oo lahaansho rasmiya leh. Warqadan haddii horta hoostaada waa sabarloogii. Mid waxa waaye rasiidkii oo lacag qabashada, midna lahaanshaa la yidhaah oo dhulka waxay matalaysaa farakaboolladii. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa dadweynaha magaalada Beledweyne in dowladda hoose ay magaalada dhulka bannaan ee deegaanka ka baxsan ay gacanta ku dhigtay, ina ay ka shaqeyday, inta dhiman ay ka shaqeyn doonto. Dadka ama wax iibsanaya ama wax gadanaya oo Beledweyne in goobaha laga shaqeeya iibku ka furan yahay, oo hadda Xaawataako, B Bunta Aroos iyo B Janto, waxaa labadaas soon waxaa ka furan cid alle ciddii shacabka wax ka gadan ama wax gadan. Waa dhul lambar leh oo baloog leh, waxaa u furan beeca. Wixii hadda ka dambeeya dhulka bannaan oo kale, ciddii lacagteeda ku shubtaa ayadaa hantideeda meel la'aan ku shubta.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.